Guriga hooyooyinka iga dambeeya ayaa la sheegay in dab lixaad leh uu ka kacay, kaasoo gaarsiiyey khasaare lixaad leh, waxaana ku sii qulqulay gawaarida dabdamiska oo sii daminaya dabka. Warbaahinta ayaa laga hakiyey goobta in gudaha ay u sii galaan, iyadoo ciidamada laamaha ammaankana goobta la soo dhigay oo isku dayayaan in markaasi la xakameeyo dabka ka kacay guriga hooyooyinka oo ah qaybtana iga dambaysa. Qaybta dhanka sayidka ayaa la sheegay in dabka khasaaraha geystay uu ka kacay, walow warbaahinta laga hakiyay in gudaha ay u sii galaan. Waxay warar ku soo kordho telefishinka Kalsan ayaad kala socon doontaan.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.